إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa su-aalaheennii, xalaqaadkii su-aalahan kaga jawaabi jiray walaalaha. Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bisha February 2020-ka, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxa aan ka jawaabi doonaa su-aalihii aan awalba ka jawaabi jiray. Waxaa maanta aan live ka ahay channelkayga oo laga yaabo aan muddo hore ka hajiray oo dad badan aanu ku jirin, maadaama websaydo dad fara badani ay ku jiraan aan ka baahin jiray, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, duruusta, laakiin cillad xagga farsamada ah daraaddeed baan maanta u isticmaalayaa, yacnihii, maxaan ku dhahdaa, kayga personalka ah. Marka su-aalaha maanta ka soo arooray badankooda walaalaha Banaatulmuxsinaat iyo social mediaha iyo WhatsAppka iyo Facebooka walaalaha ay na soo weydiiyeen iyo qaar live aan uga qorayba, maanta oo salaaso ah iyo maalinta sabtida ayaan dadka dadweynaha uga faa'iideynaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu na waafajiyo ee ku saabsan aqoonta cilmiga diinta iyo dadyowga Soomaaliyeed ee adduunka oo dhan ku kala baahay ee qaxay, iyo maxaan ku dhahdaa, sida aan ugu faa'iideyn karno wixii aan awoodi karno. Qof kasta oo cilmiga wax ka garanaya waxaa maanta waajib ku ah dadkiisa walaalaha ah ee af garanayo wixii uu garanayo inuu gaadhsiiyo, si ay sabab ugu noqoto adduunka iyo aakhiraba isaga iyo dadkiisuba inay liibaanaan. Su-aalaha koowaad, su-aasha koowaad ee maanta soo aroortay waxay leedahay walaashani: dahab ayaan helay oo dhulka aan ka helay. Dahabka ciddii lahayd waan isku dayay inaan baafiyo, inaan ciddii lahayd baafiyo, laakiin nasiib darro maan helin. Dahabkii baan gaday. Waxaan damcay inaan qofkii dahabkaa lahaa ee uu ka lumay u sadaqeeyo Ilaahay hortii. Waxaan u geeyey nin wadaada oo lacag ururinaya masaajid lagu dhisaayo. Waxaan ku yidhi: "Sheekhow, lacagtan waxaan ka keenay dahab aan gaday oo qofkii lahaa aan doonayo inuu masaajidkaas sadaqo uu ugu galo, maadaama aanan qofkii meeluu jiro garan karaynin, ay cudur toontay in lacagtaa iyada ah aan qofkii lahaa helo." Ninkii waa sheekhay masaajidka lacagta ururinaya waa diiday oo wuxuu yidhi: "Lacag lasoo helay masaajidkan lagu dari maayo." Sheekhow, arrintaa maxay shareecadu ka qabtaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina safaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Sharciga Islaamku wuxuu ka qabaa lacagtaas aada heshay ee qofkii lahaana aada la raadisay, kadib intii loogu talagalay marka aada baafiso, fuqahadu aqwaal badan bay ka leedahay. Qowlka ugu raajixsan, muddo sanad ah lacagtaas waa inaad calaamadisaa inta ay tiradeedu tahay, calaamaadkay leedahay, boorsadii ama weelkii iyo kiishkii ay ku jirtay, goobtii aad ka heshay, waa inaad dhammaan wada qortaa ama aada maskaxda ka garanaysaa. Kadibna waa inaad tidhahdaa: "War, lacag baan helay," oo dadka aagga jooga u sheegtaa. Muddadaas marka ciddii lacagta tiradeedii iyo calaamadeedii iyo weelkeedii iyo goobtii aad ka heshay iyo goortii ay luntay sheegata waad siin. Haddaad weydo, laba umuurood baa labaduba kuu bannaan yihiin: inaad adigu iska qaadato, ile waa wax Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, adigu inaad iska qaadato ood maal ka dhigato waa wax kuu bannaan. Kadibna haddii maalin maalmaha ka mid ah, yowman min adahr, uu qofkii lahaa kuu yimaado, aada iska bixiso oo lacag dayn kugu ah oo aada isticmaashay ay sidaa ku noqoto. Haddii marka qofkii lahaa uu iman waayo, waa wax kuu xalaala, sidaasaanaad ku qaadanaysaa. Taasi waa qodob kuu bannaan.
Qodobka kale kuu bannaan qofka doonaya in uu lacagtii sadaqeeyo, adigana ajar baa kuugu jirta, qofkii lahaana ajar baa ugu jira, iyana waad u sadaqayn kartaa. Sidaad sheegtay, masaajid baad ugu dari kartaa, miskiin baad siin kartaa, agoon baad siin kartaa, umuuraha babliga caamka ee waddooyinka iyo ceelasha biyaha iyo masaajidda iyo madaarista iyo jaamacadaha iyo awqaafta kala duwan baad iyana ku bixin kartaa. Wadaadkaa ku yidhi lacagtaas aada heshay ee aad doonayso aadna inaad sadaqaysato, qofkii lahaana u sadaqayso, wadaadkaa ku diiday waa wadaadaan cilmi badan lahayn. Ilaahay ha ka cafiyo, waana kuu bannaan tahay. Sida aad lacagtaadaba ugu sadaqayn karto baad qofkii lacagta lahaana aada ugu sadaqaynaysaa. Sadaqadaa dambe ee markaa qofkii lacagta aada heshay aada u bixisay, isagiina ajar bay u tahay, adigana ajar bay ku tahay, labadiinuba maaratay ajar ayaa ka helaysaan. Su-aashaas marka jawaabteedu waa intaa. Haddii maalin maalmaha ka mid a adoo lacagtii sadaqeeyey qofkii lacagta lahaa uu kuu yimaadood aqoonsanto, waad gudaysaayo, sadaqadiina adaa yeelanaya, isna lacagtiisii buu yeelanaya. Hadduu kuu iman waayena sadaqadiisii buu leeyahay, adiguna ajarkii aad kusii sadaqaysatay iyo ammaanadii aad gudatay ayaad leedahay. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale walaalaha ka mid a waxay leedahay, waxaa soo baxay aba badan. Appka waxaa la yidhahdaa waxyaabahan la sameeyey ee software-ka ah ee ama kutub laga dhegaysto ama film laga dhegaysto ama yani qur-aan laga dhegaysto. Marka appka la yidhahdo Pro bay tiri, Pro Muslim Pro waa app jira oo maaratay dadka smartphone-ka haysta ayaa download gareeya. Sheekhow, appkaasoo aadaanka iyo iga caawiya ayaa mararka qaarkood wuxuu ii sameeyey schedule ama time table ama jadwal buu ii sameeyey. Qur-aan buu iisoo dhigaa inaan maalin walba qur-aan akhriyo, maarata aayaad qur-aana buu iisoo dhigaa inaan aayaad ka akhristo. Mararka qaarkoodna qur-aankaa uu iisoo dhigay anigu ma gaarin. Marka maadaama qur-aan aanan gaarin uu leeyahay appkii akhri oo wardi ka dhigo oo ku cibaadayso, ma ku dambaabaya? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lana astafa, washhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alay wasalam. Maya, ku dambaabi maysid, ku dambaabi maysid haba yaraatee. Wax dhiba oo arrintaa kaaga imanayaana ma jiro. Diinta wixii aad garanayso ayuunbaa lagu cibaadaystaa, wixii aanad garanaynin haba yaraatee waa sida masxafka qur-aankaaga gurigaaga yaalla. Ma odhan kartid masxafka qur-aanka gurigayga yaalla maadaama qur-aan aanan gaarin uu ku yaallo inaan haysto ma ku dambaabaya? Ku dambaabi maysid. Laakiin asalkaba waxay ku tusinaysaa qur-aankii inaad aqoone, cumrigaagana halkaad maraysa is eeg. Musxafkii 30-ka jus ahaa Ilaahay kuusoo diray inaad wada akrin karto, macnihiisana inaad fahmi kartana, ilay dhagax ma tihid oo qof kasta oo muslina risaalada Ilaahay uu ku hadlay ee Nebi Maxamed usoo dhiibay waxaa waajib ku ah inuu akhristo oo fahmo. Waxay arrintani ku tusinaysaa inay waajib kugu tahay inaad wax barato oo qur-aankii macnihiisii iyo inaad 30kiiba akhrin karto iyo in kale ayay waajib kugu tahay. Marka qof kasta oo qur-aanka aan garanayn waa risaaladii Rabbiga. Berri qabriga marka aad gasho madowgiisa Ilaahayna is hortaagto, qofka qur-aanka yaqaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu odhayaa: "Iqra' waratil kamaa turatilu fi dunya, fa ina aakhira manzilatika wa aayatan taqra'uha, aakhiru aaya taqra'uha." Waxaa la odhanayaa fuul oo yacnihii salaamo samada ayaa loo dhigi. Waxaa la odhanayaa akhri qur-aanka sidii aada u tartiilin jirtay, aayadda ugu dambaysa ee aada akhrido ayaa mansilada jannada halka ugu sarreysa aada leedahay. Qofka marka 30kiiba yaqaanaa mansiladiisu waa mansilo sarreysa. Qofka marka ama faatixadii qulcudubramnaas yaalla mansiladiisu maxay noqonaysaa? Marka arrintan walaashu brogan ama Muslim Pro maaratay proga appkaa qur-aanka kuusoo dhigaya, mar haddaad qur-aankii fahmaynin, waa yacnihii digtooni kale iyo maxaan ku dhaha warning iyo digniin lagu soo diraayo inaad qur-aankii weli aanad dhamaynin. Qur-aanka dhammee, qur-aanku da' ma laha. Waxa weeyaan waa diinteennii, waxa weeyaan waa noloshaadii, waa naftaadii. Marka arrintaana ka dadaal, wallahu aclam. Qof walo oo maaratay su-aasha jawaabteeda maqlayaana ha ka faa'iidaysto. Waxay leedahay wiil 3 sano jira ayaa iga jabay oo suxulka agtiisa ka jabay. Gabadhan Minnesota ayay degan tahay. Marka waa tala guudun bay rabtaa. Waxay leedahay wiilkii suxulka waxa nin dhakhtar aan u geeyey oo kuwa caruurta pediatric-ga. Marka markii scan iyo la saaray, wuxuu igu yiri ilmahan qaliin buu u baahan yahay, kadibna lafta oo burburtay in bir la geliyo. Sheekhow, maxaan ka yeelaa? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Maanta haddii dhulka Soomaaliya dagaalku uu ka socdo, ilmahaas uu suxulku burburi lahaa.
Oo cid qasha iyo cid birgelisa iyo cid xubnaheedii dib maaragtay construction lagu sameysa maadaama aanad haysan ayaa warwar badan uu jiri lahaa. Laakiin maanta maadaama aad joogto dal qurba ah oo dalkii uu dhisan yahay, dadkii lahaana dhisteen, dhakhaatiir professional ah oo ilmahaagii kii pediatric ahaa iyo kii surgeryga ee qaliinka hayay iyo kii birta gelin lahaa iyo kii lafta hagaajin lahaa iyo kii dawada siin lahaa, yacnihii meel xuquuqda bini aadamka gaalaba ha noqdaan in lagu daryeelayo, mar hadduu joogo ilmahaagu aad buu u nasiib badan yahay. Carruur badan oo maanta dayacan ayuu ka nasiib badan yahay oo dadkoodii muslimiinta ahaa aanay ka naxaynin, dhibaato weyne ay haysato, bulshadii Soomaaliyeed baaba-ayso. Marka ka faa'iideyso oo qofka dhakhtarka ahee maaratay xirfadiisu 100% lagu kalsoon yahay, sharciga Islaamku wuxuu qabaa in qofka lagu aamino, in qofka lagu aamino oo uu daweeyo. Waa sharci maaratay, leanna shareecadu waxay ilaalinaysaa nafta iyo diinta iyo caqliga iyo cirdiga iyo sharafta ilmahaaga. Marka naftiisa in la ilaaliyaa waa waajib sharciga oo ummadda oo dhan saaran, adigana ku saaran ka waalid ahaan, muslimiintana saaran. Maanta ciddii ilaalin lahaydna waad haysataa ee u dhiib. Marka dhakhtarkana maaratay dhakhtar aad is leedahay ilmahaaga dhib u geysan maayo mar hadduu yahay oo qualified ah, waad u dhiibi kartaa, waad u dhiibi kartaa. Wixii dhib ee ka yimaadaana waa naadire, naadirka wixii maaratay waa naadiru laa xukmu lah, waad ku sabraysaayo wax dhibaataa kuma sugna, leanna farsamadii Ilaahay uu jidhkeenna u abuuray cid yacnihii soo celin kartaa 100% ma jirto, laakiin wuu dadaalaya. Marka qofku maaratay in lagula dadaalo maaratay adna ad ilmahaaga la dadaasho waajib bay kugu tahay. Wallahu aclam. Waxay leedahay walaasha su-aasha afraad: ilmo yar ayaan tukiyaa oo caruurtayda si aan salaada u baro. Marka salaada duhur iyo salaada casar iyo waxaan kor ugu qaadaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi iyo subxaana rabbiya alaclaa iyo maxaan ku dhahdaa rukuucda subuuxun quduusu rabi lmalaaikati waruux, samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Sheekhow, arrintaasi may bannaanta? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamedin wala ali. Waa bannaanta, aad bay kuugu bannaan tahay. Nebigu saasuu samayn jiray saxaabada. Saxaabada nebigu markii aan diintu maxaan ku dhahdaa soo degaysay, waxay odhan jireen nebigu atixiyaadka wuxuu noo beri jiray oo nooga dhagaysan jiray sida suurad qur-aana noo baro. Nebigu maalin maalmaha ka mid a mimbarkiisa ayuu fuulay, salaadii buu xidhay intuu qiblada u jeesto, markaasaa si taagnidiisa ay u arkaan dadkao dhami. Markaasuu mimbarkiibuu ku rukuucay, rukuucdiibuu kasoo kacay, ilaa mimbarka ku sujuudi kari maayee, mimbarkiibuu gadaal gadaal uga soo degay, dhulka ayuu yimi, wuu ku sujuuday. Markuu salaadii dhameeyey baa wuxuu yidhi: waxaan sidaa u sameeyey, buu yidhi, inaan idin baro salaadiina. Sidaa daraaddeed hooyadani waa hooyad faqiihada, waa hooyooyinka loo baahan yahay in maxaan ku dhahdaa maaragtay ay hablaha maaragtay iyo hooyooyin kaleba wax ka bartaan, ilmihiina in wax la baro oo maxaan ku dhahdaa ilmuhu salaadaha la baro iyaga laysraa istukiya ood ka dhagaysato, adigu kor aada ugu qaado, waa wax bannaan, waa wax bannaan weeye. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale waxay leedahay ee shanaad: salaada waajibka ah hadduu ninkaygu i tukiyo, anigu mau aqimi karaa ama mau aadaami karaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahu calaa Maxamedi wacala ali Maxamed. Asalka salaadaha labaa loo qaybiyaa: salaad waajiba iyo salaado sunno ah. Salaadaha sunnadaana waxaa jira salaado qur-aanka lagu tukado oo ay ka mid tahay salaatuleylka. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: salaada faralka ka gadaal salaada ugu fadliga badan leh waa salaada fii jawfi leyl, habeenkii la tukado. Marka loo eego camalka saxaabada, sida Imaamu Bukhaari iyo ay baabaysteen kutubta culimadii saxaabada iyo salafkii aynu ka soo gaadhnay iyo camalkii dadkii saalixiinta ahaa, salaadaha waajibka ah ninku iyo xaaskiisa, ninku waa inuu tukiya xaaskiisa, hadduu doono xaasku haba ka qur-aan badatee. Salaadaha jamaca ah, hadday rag iyo dumar meel ku kulmaan, hadday doonaan qoys isqababa ha noqdaan, walaalo gabdho iyo wiilalaba ha noqdaan, dad maxaarimaba ha noqdaan, mar walba ninka ayaa tukinaya gabadha. Yanihii gabdhaha walaalaha ah walaalka ayaa tukinaya, xaaska iyo maarata iyo ninkeedana ninkeeda ayaa salaadaha waajibka tukinaya. Sidaa daraaddeed aadaanka iyo aqimka culimadu xataa waxay isku khilaafsan yihiin: dumarka aadaan ma looga baahan yahay, aqimse ma looga baahan yahay? Waa maxay maaratay ujeeddada loo aadaamaya ama loo aqimaya? Waa in salaada jamaacada laysugu yimaadaa. Salaada jamaacadina raggay waajib ku tahay.
Marka aslan aadaanka iyo aqimka culimada qaar baa waxay ku gaar yeelayaanba ragga iyo meelaha jamaacada laga oogayo, laakiin sida raajixa ah camalkii saxaabada marka la eego, dumarku haddii meel gaara ay wada joogaan oo jaamacad ay ku jiraan boarding ama school boarding ama meel aroosoo iyaga gaar u ah, salaadiina ay soo gasho, waxaa u bannaan salaaddii inay jamaaca ku tukadaan safka iyagoo ku wada jira, gabar ka mida inay calaamadiyaan oo gabadhaas iyadoon ka baxaynin oo maaratay yani la tukanaysa inay, maxaan ku dhahdaa, maratay imaam ka dhigtaan. Culimada qaar baa le xataa hadday ka baxdo, nebigu wuxuu yihi sal ly slam, kamaa salluu kama maaratay salluu kamaa ra'aytum usalli, u tukada sidaa u tukataan. Xataa dumarku haddii sida ragga ay u tukadaan, marka fuqahada la khilaafo xadiiskaas xujo ayuu ku yahay qof kasta. Marka dumarku inay jamaaco ogaan oo sida ragga u tukadaan oo sida ragga ay salaada u ilaaliyaan, nebiga ayaa amray oo yidhi sala allahu alay slam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa u tukanaysaan. Sidaa daraaddeed waxay sida raajixa, madhabka raajixi waxaa weeye, dumarku hadday gaar yihiin oo meel goob gaara ay ku wada nool yihiin, ama school boarding ama jaamacad boarding ama meel aroosa ama meel, maxaan ku dhahay, wax ku karinayaan, salaaddii usoo gasho, intay tukadaan jamaaco way tukan karaan waanay aqimi karaan. Ama salaadaha waajibkeydii iyo ninkeedu tukanayo, isaga ninka ayaa imaam noqonaya. Masalada intaa khilaafsan waxay tahay haddii ay yihiin qoys barakaysan oo doonaya salaatuleyl tahajud inay tukadaan, oo ninkii qur-aankii aanu aqoonin, xaaskiisi si ay qur-aanka taqaano, in nin aan aqoon qur-aan lahayni xaaskiisii oo qur-aanka taqaana in uu la tukado, sida Imaamu Bukhaari uu baabaystay, waa shay bannaan weeye, waa shay bannaan. Laakiin ninka waxaa laga rabaa inuu isna qur-aanka barto si uu, maxaan ku rahdaa, qawaamada reerkiisa, cibaadada iyo nolosha oo dhanba uu mas-uul isagu uga noqdo. Ama salaadaha waajibka mar walba isagaa tukinaya. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale waxay leedahay, Ramadaantii 2018-ka ayaa 3 beri, 13 beri laygu lahaa, waan hilmaamay, Ilaahay maskaxdayda ayuu ka saaray, waan ilaaway. Hadda ayaan xasuustay. 2019-kii Ramadaantii la soomay maan xasuusan, hadda ayaa waxaan xasuustay in 13 beri Ramadaantaa laygu lahaa hore. Haddaan rabaa inaan soo celiyo, sheekhow, marka aan 13-kaa beri soo celiyo, maxaa kale layga baahan yahay? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahu calaa Muxamed wala ali Maxamed. Awalan, mar haddii camdan aanaad uga tegin, haddii camdan aad uga tegi lahayd, towbad baa lagaaga baahan yahay, tawba inaad Ilahay u toobad keento. Waayo adoo caafimaad qaba soon 2 sano ka hor lagugu lahaa oy waajib ahayd inaad soo celiso intaan soonta kale kugu soo gaadhin. Soontu acmaasha muwasacaa bay ka mid tahay, laakiin tawsiiceedu waa inta labada Ramadaan udhexaysa. Ramadaanta kale waa inaanay kugu soo gaadhin. Salaaduna wuscigeedu waxa weeye labada salaadood waqtiga udhexeeya ayaa Ilaahay ku siiya, waa inaan salaada kale kugu soo gaadhin. Sidaa daraaddeed Ramadaanta kale inay kugu soo gaarta maahayn. Haddaad camdan uga tegi lahayd, toobad ayaa lagaaga baahan lahaa, laakiin nasiib wanaag waxaad tidhi waan ilaaway. Ilahayna qur-aanka wuxuu yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasi'na aw akhda'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Sidaa daraaddeed dhammaan qofku wixii uu ilaawo Ilahay kuma kalifin. Maadaama aada ilowday, hadda xasuusatay, 13-kii beriun soo celi. Wax kale oo lagugu leeyahay oo aan 13-kaa beri ma jirto. Fuqahada qaar baa waxay leeyihiin haddii Ramadaan ay Ramadaantii kale kula soo gaadho, waa in qofku uu fidyo bixiyaa, laakiin waa markuu camdan uga tagaa. Waa jumhuurulculamaa. Iyada lafteeda daliil looma hayo, laakiin waa camalkii saxaabada. Saxaabada qaarkood, Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo baa qofku haddii waktigii loogu talagalay soonta uu qaldayn waayo oo ay Ramadaantii kale la dhaafto, in uu soomo kadibna uu weliba fidyo bixiyo ayay ku waajibin jireen. Laakiin tan hadda wax kugu waajibayaaba ma jiraan, maadaama aada ilowday, Ilaahayna aanu takliif wixii aada ilowday aanu kaa saarin. 13-kii beri ayuunbaad qallaynaysaa. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha toddobaad ee maanta naga soo gaadhay walaalaha waxay leedahay: laba gabdhood baa aabahood xoolo badan uga dhintay. Wuxuu lahaa geel aada iyo aada u badan.
Dhaxalkii mid ayeydeed baa u qaaday oo way qaadatay, midii kalena adeerkeed baa mas-uul ka noqday oo xoolihii loogu daray. Adeerkeed xoolihii wuu ku tasarufayoo wuu iska gatay oo wuu ku noolaa, xoolaheediina waxba kamuu siinin. Gabadhii waxay leedahay ayaa hadda su-aashay weydiinaysa oo anigu hadda qof weyn baan ahay bay tiri, adeerkayna xoolahaas wuu iska isticmaalay, waxna igama siinin, maantana waxba ma haysto, anigu welina adeer yahay oo dee aabbahay bay walaala yihiin. Waxaan doonayaa inaan cafiyo oo xoolahaygaas dhaxalkee aabbahay aan ka dhexlay adeerkay uu ku tasarufay si baadila oo aanu aniga waxba iga weydiisan waxna iga siinin, waxaan doonayaa inaan ka cafiye, ma laga cafiyaya? Alxamdulilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lina stafaa. Nacam, waad ka cafin kartaa, maadaama adiga oo nool oo qaangaar ah oo Alla ku koriyey oo maanta xilasaamada aada maanta soo gaadhay, adeerkaana farsamada xumaduu sameeyey aada aragtay, waad ka cafin kartaa. Waxaanay tilmaamaysaa inaad tahay qof qaraabada jecel, qof raxiima, qof maaratay waalidkeed jecel. Ajar baanu Ilahay ku siinaya. Ogow, dadka bini aadamka, Nebiga sala Allahu alay slam xadiis saxiixa waxaa ka sugan maalintii yowmu Tabuk. Yowmu Tabuk waxay ahayd maalin aada u dhib badan oo saxaabadu ilaa 30,000 oo ciidan ka badan la ururiyey oo Madiine laga duulay oo lagu duulay nimankii reer Bani Asfar ee Shaam deganaa. Wakti kululoo jiilaalay ahayd. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qof walba waxaa la yidhi sahaydaada iyo gaadiidkaaga soo qaado. Nebigu wixii uu heli karayana saxaabadiibuu u qaybiyey. Marka saxaabo waxaa jirta gaadiid ay raacaan iyo xoolo ay ku safraan oo nebiga ku raacaanna waayey. Nin ka mida raggaas baa habeenkii cadhadii markuu wuxuu nebiga ku raaco waayey, gaadiid uu raacana waayey, sahayna waayey, baa Ilaahay buu ballan la galay. Rabbiow, waxaan ballan kula gelayaa buu ihi caawa, mar haddaan xoolo aan sadaqaysto oo gaadiid ka dhigto iyo midaan sahay ka dhigto rasuulka ku raaco mar haddaan waayey, waxaan caawa ballan kugu gelayaa qof kasta oo dhibaato iga gaadhay oo aniga cirdigayga iyo maalkayga iyo naftayda iyo diintayda iyo sharaftayda dhibaato u geystay inaan cafiyo. Uu cafiyey. Subaxii markii ciidanku dareerayay baa rasuulku saxaabadii ninkii u yeedhay. Wayna fulaan? Waa kan buu yidhi. Xalay camalkii aada Ilaahay hortiisa u sadaqaysatay adigoo keligaaya Alla wuu ka aqbalee, sheeg. Arrintii buu sheegay. Nebigu wuxuu yidhi ma jiro sadaqo lala baxo oo ka weyn dulmi iyo dembi cirdigaaga iyo sharaftaada iyo naftaada laga galay oo qofkii kaa galay aad tiri Ilaahu dartii baan u cafiyey. Ilaahay cafiga aada qofkaa cafiday wuxuu kugu siiyo meel laga helaa ma jirto. Sidaa daraaddeed walaashan Ilaahay baa ku waafajiyey adeerkaagaas oo inaad naarta la nacday, aabbaha halkiisii buu kuugu jiraa. Rasuulku wuxuu yihi adeerku waa makaanada aabbaha ayuu kuugu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala baarinimada iyo diinta iyo dhaqankaa wanaagsan ee suuban Ilaahay ha ka aqbalo. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay iimaankaas ha geliyo iyo sharaftaas adigu aada samaysay Ilahay sharaftaa ha wada yeelo. Dadka Soomaaliyeed in la iscolaadiyo oo wixii hore ku kala dhacay ay wada maaragtay hiitaabaan oo siyaasaad iyo nactooyo iyo khudbado iyo diin la-aan laga dhaxlo bay Soomaalidu ka door biday inay iscafido, Ilaahay dartii hortiisa isku cafido. Marka qofka maaragtay qofka wax cafiya ayaa ka khayr badan ka guntada, ka guntada kaasaa ka khayr badan. Marka inta wax cafida Ilaahay haynaga yeelo. Wallahu aclam waxkam. Waxay leedahay su-aashan sideedaad, waxyaabaha hadda casrigan socda haddaanu dumarka nahay, weliba qurbaha iyo dhulkii hooyaba ku badan iyo East Africa, ila dadka social mediaha waa saf, sida coronavirus uu saf yaho adduunka o dhan u gaadhayo baa dhaqanada adduunka loo kala qaataa, dhaqanada adduunka loo kala qaataa. Waxaa soo baxay bay leeyihiin dumarkii Soomaaliyeed inay durtaan meelo aan la duran jirin. Haddaanu dumarkii hore nahay dhegaha ayaa la duran jirayoo hilqado ama weesaaqiyo ama dhegadhego la sugi jiray. Laakiin sheekhu hadda waxaa soo baxay bay tidhi in sanka la duro oo daamanka, daanka halkaa dhabankaa quruxda badan leh ee Ilaahayna siiyey la duro, oo xundhurta la duro, xundhurta bira laga laalaadiyo, oo carabka bartankiisa la duro, carabka bartankiisa walciyaadu billah meeshii wax lagu cuni jiray la duro, oo xubinta taranka ee laga kaajo, xubinta taranka ee laga kaajo dumarku ay durtaan, walciyaadu billaah. Waa wax aad iyo aada u nasiib daran arrintaas. Sheekhow, diintu maxay ka qabtaa arrintaa? Diintu waxay ka qabtaa waa camal shaydaan. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay slam man tashabaha biqowmin Qofka qoom isku shabahaa fa huwa minhum, qofku qoomkaas buu ka mid noqonaya, walciyaadu billah. Tashabuh biqowm, inaad qoom kale isku shabahdaa waa arrin aad iyo aad u halisa, walciyaadu billah, oo aan wanaagsanayn, oo aan wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed arrintaasi arrin bannaan marnaba maaha. Waa inaad sanka duran, waa inaad daamanka duran, xundhurta duran, carabka duran, xubinta taranka duran, jirkaaga meella waa inaad ka durin. Dumarka muslimiinta ah intii aad ka soo gaadhay ee caadadaynoo ahaydoo qura baa la ogolyahay. Muslimiinta laba meelood baad dumarku dhegahana way durtaanoo dahabka way suri jireen, waana loo ogolyahay. Gabadhu inay dhegaha durato waa loo ogolyahay, waana dhaqan nabigeennii aan kasoo gaadhnay sala allahu alay slam iyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo ummaddii saalixiinta ahayd, waa loo ogolyahay. Waxaa kaloo loo ogol yahay mararka qaarkood dhaqanada qaarkood dadka dumarka muslimiinta ah sida Yamanta iyo Cumaaniyiinta iyo sanka wax yaroo nad ah way maaragtay iyana way ku dhejiyaan, taasina wax dhibaa male. Marka wixii dumarka islaamku ay samayn jireen ee dhaqanka islaamka ka mid ahaan jiray waa la ogolyahay. Dumarkuna Ilahay wuxuu dhaha waman yunashau fi lxilya wa huwa fi lkhisaami gayr mubiin. Ilahay dumarka wuxuu ku barbaariyey qurux, quruxday jecelyihin. Marka quruxda dadka muslimiinta laga soo gaadhay iyo sodohaheennii iyo dumarkeennii waaweynaa waa loo ogolyahay. Amaa quruxda naagaha modelka ah ee Bollywood iyo Hollywood ee kaalaxaadka ah ee xumaanta faafiya ee bonografiga iyo isqaawinta iyo kufriga iyo gaalnimada iyo ilxaadka iyo diin la-aanta iyo dhaqan xumida iyo isqaawanida iyo masiibada kuwa faafinaya inaad ku dayataa waa diin la-aan. Maalinta qiyaamana cidda aad ku dayataa lagula soo saaraya. Rasuulku wuxuu yidhi almar-u maca man axab. Maalinta qiyaame qofka yaa lala soo saaraya cidduu jeclaa. Haddii marka dumarka Hollywood iyo Bollywood ee gaalada ee kaalaxaadka ah waxay sameeyaan aada samayso jeceshahay, iyagaa lagula soo saaraya maalinta qiyaame. Iska jir, iska jir, iska jir, iska jir. Walaashayda muslimka ahay, walaalkayga muslimka ahay, iska jir. Wiilashu maanta siday u xiirtaan iyo sida dharkay xidhaan iyo siday u socdaan iyo waxyaabahay samaynayaan waxaa laga keenay dadyow gaala ah oo celebrity ah. Marka celebrityga muslimiinta innaga waxaa inoo model ah oo aynu ku dayanaa Nabiyullaahi Maxamed. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatan xasana buu ilahay yidhi. Waxaa idinku ku sugan nebiga ku dayasho fiican baa idinku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir, qof rajaynaya maalinta aakhire iyo alleh. Qofkii marka Ilaahay iyo aakhire aan dan ka lahayn ee isagu ama Hollywood ama Bollywood ama maxaan ku dhahdaa maaratay fanaaniinta adduunka iyo gaalada ku dayanaya, yani diintu wax kale maaha, diintu waa dhaqan. Addiin waa dhaqan wey, diintu waa dhaqan. Marka inagu dhaqan diineed oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aynu ka helay iyo culimadeennii iyo saalixiinta ayaynu haysanaa. Marka dhaqan gaalada ha laga fogaado. Gabdhuhu carabka iska daloolinaya ama xundhurta iska daloolinaya ama xubinta taranka iska daloolinaya ama samaynaya maxaan ku dhahdaa gabadh nin isu bedeshay ama nin naag isku bedelay, waxaasoo dhami maaratay waa dadka Ilaahay lacnaday, Qur-aanku Ilaahay ku nacdalay. Kuwa khalqiga Ilaahay bedelaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanu qofku toobad keenin isagoo taayiba dhiman, waxa weyaan Ilahay agtiisa waxba maaratay, Ilahay agtiisa maaratay kama aha, walciyaadu billah. Waana arrin faafaysa oo dadku markuu qalbigoodii uu engegay, diintoodiina ay yaraatay, Ilaahay ka biqi maayo, qabriga xasuusan maayo, qiyaamaha xasuusan maayo. Waxaanay ka mid tahay calaamaadka qalbi engegka ee nagu soo batay bay ka mid tahay. Qofkuna inuu Qur-aanka dhegeysto, sunnada dhegeysto, culimada dhegeysto, si uu naarta Ilahay uga badbaado ayaa muhima waajib ku ah. Su-aasha waxay leedahay sagaalaad: lacag ayaan baanka dhigtay, lacagtii interest bay igu dareen baanki, ilaa 300 oo pound lacag gaaraysa, 300 oo pound lacag gaaraysa baa baankii uu iigu daray. Lacagtii oo ribo ah baa baanku iigu daray. Lacagtaa ribada ah waxaan rabaa, sheekhow, inaan ku bixiyo jaamacad la dhisaayo oo dalka Soomaaliya laga dhisaayo, may banaantay? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lmustafa. Haa, waa kuu banaantay. Asalka xoolaha xaaraanta ah sida ribada oo kale, maadaama qofkii ribadan laga jaray Ee lagaaga qaaday aan la garanaynin ee loo celin lahaa, isla markaana ribo ay tahay oo adiga aanay kuu bannaanayn. Ilahay wuxuu ihi: yamxaqu llahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu tirtiraa, sadaqadana Ilaahay wuu kobciyaa. Maa naqasa sadaqatu min maal, sadaqada maalka waxba kama nusqaamiso, ribaduse way baabisaa. Qofka ribada cuna, Ilahay wuxuu yihi: faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal ka fisha baa layidhi. Fain tubtum, haddaad dagaalkaa Ilahay iyo rasuulkiisa ka toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinnii oo qura ayaa leedihin. Ribada waad ka saaraysaa maalkaaga. Laa tadlimuuna, dulmi samayn maysaan oo qofkii ribada ka qaadateen waa in loo celiyaa. Walaa tudlamuun, idina laydin dulmin maayo buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Soo ma aragtid Qur-aanka? Sidaa daraaddeed ribada 300 ee ribadee lagugu daray, qofku muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa meel caam ah, ilaa xoolahan dad caama lahaa ribadan laga keenay, meel caama sida iskuul la dhisaayo, waddo la dhisaayo, biyo la soo saaraayo, jaamacad la dhisaayo, meel caama oo aan, maxaan ku dhahdaa, umuuraha caamka ah, maraafiqda caamka ee bulshada ka dhaxaysa ayaad ku bixinaysaa. Marka 300 ee pound jaamacaddaa la dhisaya haddaad ku bixiso way kaa gelaysaa. Laakiin maxaa shardi ah? U niyoon maysid sadaqo, u niyoon maysid inaad ajar leedahay. Maxaad u niyoonaysaa? Waxaad u niyoonaysaa in aad ka takhallusto, inaad ribadaa ka takhallusto. Waa takhallus, ila waxa weeye waa xoolo dembi lagu tabcay oo laga toobad keenayo. Toobadeeduna waa maxay? Waa inaad maalkaagii ka saartaa oo ka takhallustaa. Sidaad uga takhallusaysaa? Meelo caama oo dadkao dhan udhexaysa baad gelinaysaa, adiguna xoolahaagi waad ka saaraysaa. Wax yacnihii ajara oo aad ka rajaynaysaana oo aan ahayn toobadda. Toobaddaa ku anfacaysa. Toobadda aad Ilaahay uga toobad keentay xoolahaagii ribadii inaad ka takhallustay, taasaad ajar ku leedahay. Laakiin xoolaha laftooda ajar kuma lihid, leanna marka horeba dulmi bay ahaayeen, dulmigana ajar lagama helo. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale ee 10aad, waxaa baryahan soo batay bay yidhaaheen walaaluhu tartan la galo, waxyaabaha lagu tartamaa. Marka tartankaas qof waliba wuxuu keenaa su-aalo cajiiba, yacni su-aalo cajiiba ayuu qofku keenaa tartankaas, su-aalo cajiiba. Marka su-aalaha cajiibkaa qofkii haddii la idhahdo xaggaad ka keentay, garan maayo. Yacni waxaa jira diinta labaa loo qaybiyaa: wax ku tiri kuteenoo maqala iyo wax dhaba oo kitaabka iyo sunnada iyo kutubta ku taalla. Waxyaabaha ku tidhi kuteenta ah in diin lagu sheego oo lagu tartamaa ma bannaana. Rasuulku muxuu yidhi? Been abuurka igu been abuurataan la mid maaha been abuurka qof kale aa ku been abuurateen. Faman kadaba calay, qofka igu been abuurta oo shay aan Qur-aanka iyo sunnada nebiga ku soo aroorin, oon diin ahayn, oo Nebi Maxamed aan waxyi ahaan loo soo marin, isagoo Qur-aan ama isagoo sunno ah, qofka yidhaahda diintay ka mid tahay, rasuulku wuxuu yihi: falyatabawa maqcadahu min annaar. Ha ka doorto meeshuu naarta isagu ka geli lahaa. Halkuu isagu naarta ka geli lahaa ha ka sii doorto buu yidhi, ha ka sii doorto. Walciyaadu billaah. Sidaa daraaddeed ma bannaana qof muslin ah inuu yidhaahdo waxaa iyo waxaasaa Ilaahay yidhi ama rasuulkiisu yidhi ama saxaabadii tidhi, ilaa inuu hubo mooyaane. Lidaalika waxyaabaha tartanka qaraa'ibta dadku ay isku halxidhaaleeyaan iyagoo diin ka dhigaya waa inay tahay wax la hubo oo qura. Waxaan la hubin ha sheegin, leanna waa been. Beentana rasuulku wuxuu yidhi: iyaakum walkadib, waxaan idin kala digayaa idinka iyo beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Qofku hadduu beenta xalaashado, faajirnimo ayay beenta kugu hanuuninaysaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna naarta ayay ku geynaysaa. Laakiin muxuu rasuulku yihi? Runta ku dadaala, fa ina asidqa yahdii ila aljanna, ila albir. Macnaha runtu baarinimay kugu hanuunaysaa. Wa ina albira yahdi ila aljanna, baarinimaduna janno ayay ku geynaysaa. Marka ma banaano qofku waxaanu garanaynin inuu yidhaahdo Ilaah iyo rasuulkiisii iyo saxaabadii iyo waa diin.
Isagoo yacni mala-awaal iyo khuraafaad iyo waxyaaba sheekabaralaya maaratay diin ka dhigaya. Diintu waa maaratay waa waxyi xagga Rabbi ka yimi. Ilahay iyo rasuulkiisa iyo diintoo lagu been abuurtaana waa beenta ta ugu weyn weeye, walciyaadu billah. Lama ogola, mana banaana, mana banaana, arrin banaan arrintaasi maaha, ha layska ilaaliyo. Ilahay idin barakeeyo. Su-aasha kale, odaygayga, ninkayga, macnaha odaygayga ayaa nin lacag u dhiibay. Odaygiina hadalkii wuu ka tegay oo hadda maskaxdiisa caadi maaha ninkaygii. Ninkii lacagta uu u dhiibay, markii markhaatiyaal iyo la eegay, lacagtii wuu hayaa oo wuxuu yidhi odaygaasi lacagtaa waa ii dhiibay buu yidhi, lacagtaa wuu ii dhiibay buu yidhi, oo maaratay wuu qirtay lacagtaas in maaragtay uu noo hayo, laakiin waana siin laayahay. Maxaan sheekhow ka yeelaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi Mustafa. Waxaad ka yeelaysaa lacagta haddii ninkan lacagta aa ku leedihiin uu yahay faqiir lacagtii ku baxday oo wuxuu idin siiyo aan haysan ee ay ka dhab tahay, waxaa waajib idinku ah inaad ka sugtaan. Ilahi wuxu uhi fain kaana duu cusr, haddii qofka lacagta lagu leeyahay uu yahay mid culays u saaxiib ah, fa nadiratun ilaa maysara, fa calaykum, waxaa waajib idinku ah inaad ka sugtaan ilaa maysara, intuu xelayo waajib bay idinku tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka la amaahinaya dadka sunnada ah. Waxaa jira shay sunno ah markaad qof wax amaahinayso, laakiin waajib ah inaad ka sugto, inaad ka sugto. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah in haddaanu waxba haysan laga sugo. Haddii uu wax haysto, markaa xoolahaagii saad uga qaadan lahayd baa waajib kugu ah. Waa inaad u gardhigataayo siyaabaha maaratay loo kala qaato lacagta aad markaa maaratay u raadsataa, taas baa waajib kugu ah. Su-aasha kale ee 12aad waxay leedahay walaashani: 2009kiibaa ilmahayga dowladdu waxay u furtay account. Hadda 11 sano ayaa dowladda Ingiriisku accountkaa ilmahaygii waagaa dhashay ay lacagtii ugu jirtaa. Lacagtii imaka ilaa 4000 oo pound bay maraysaa. Lacagtaa iyadaa, sheekhow, ee dowladdu ay 250-ka inta u bilowday maanta 4000-a oo la yidhi carruurta jaamacadda lagaga bixinayaa, ma banaantay carruurta in jaamacad lagaga bixiyo? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lladi mustafa. Haa, waa bannaan tahay. Qofku hadduu dal citizen ka yahay oo dowladdiisu lacag siiso. Hadda dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee qurbaha u qaxay, dowladaha ay la nool yihiin baa lacag siiya markaanay shaqaynin. Iyagaa guryaha ka bixiya, iyagaa iskuulla u sameeyey, iyagaa jaamacado u sameeyey, iyagaa caafimaad, iyagaa public transport u sameeyey. Qofkan yar ee lagu tabcayaana markuu hadhow shaqeeyo, isagana lacagtiisa cashuur baa laga rabaa. Waa nidaam duwali ay ku heshiiyeen. Marka lacagtan ilmaha accountka loogu shubay ee dowladdu ay siisay, ama riba ha noqdaan ama waxay doonaanba ha noqdaane, lacagta dowladda ee dadka la nool ee citizenka ee cashuur bixiyaasha ah dowladdu ay ku soo celiso, dowladda ayaa Ilahay kala xisaabtamaya, hadday ribo tahay haddaanay ribo ahaynba. Qofka muslimkaa ee keligiiya isaga waxaa lagala xisaabtamaya waxa naftaada soo mara. Marka qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inaanu ribo qaadan, ribana bixin, ribadana uu iska ilaaliyo. Laakiin dowladaha uu la nool yahay lacagtoodu, hadday naag dhilaa cashuuraan iyo hadday khamro gadaan iyo hadday ribo ururiyaan iyo hadday xalaal waxyaaba xalaalo oo kambaniyo ay keenaan, lacagtoodu xaaraan iyo xalaalba way isugu jirtaa. Dadkoodana way ku maalgeliyaan oo waddooyin bay ku dhisaan oo public transportation bay ku sameeyaan oo jaamacaday ku sameeyaan oo dadka khayraadka inay dadka kusoo celiyaan ayay dowladahaasi sameeyaan. Marka wixii dembi ee ay Ilaahay ka galeen iyo wixii daaco ah ee ay Ilaahay u galeen, hadduu qofku gaal yahay adduunka wixii wanaaga Ilaahay wuu ku abaalinaya, wixii dembi ay galeenna Ilaahay aakhire ayuu kaga jaraya, iyaga ayay u taallaa. Amaa adigu ribana ha qaadan, ribana ha cunin. Amaa ilmaha lacagtay jaamacadda kaga bixiyaan waa pool of, maxaan ku dhaha, wealth for the community, waa lacagtii bulshada ka dhexaysay oo dhan. Si xalaana hadday u tabceenna iyagaa Ilahay kala xisaabtamaya, si xalaala hadday ku tabceenna iyagaa Ilahay kala xisaabtamaya. Laakiin adiga wixii waajib kugu ah uun adigu ku dadaal. Adigu wixii dowladda powerkeeda maaratay adigu ma gaari kartid, dembina lagaagama haysto. Wallahu aclam waxkam. Waxay leedahay su-aasha 13aad: dhaxal ayaa Oo shan plot ah oo Soomaaliya ku yaalla baa wuxuu aabahii uga dhintay laba wiil iyo shan iyo saddex gabdhood. Sidee dhexalkaa loo kala helayaa? Waxaa loo kala helayaa shanta plot baa la qiimeynaya. Shantaa plot ka soo qaad $140,000 inay noqdeen. Wiilku wuxuu helayaa lidakari mithlu xadil unthayeyn, labadii laba qori buu wiilku helayaa, inantina hal qori bay helaysaa. Marka wiilashu afar, labada wiil waa afar madax, gabdhuhuna waa saddex madax. Toddobadaa madax baa 140-kii loo qaybinaya. Madaxiiba waa $20,000. Marka shanta saddexda gabdhood min $20,000 baa la siinayaa, labada wiilla midba 40,000 baa la siinaya. Marka yani waa tusaale, shantaa plot baa waxaan kasoo qaaday inay 140 gooyeen. Madax dadka loo qaybinayaana waa imse madax? Waa laba wiil oo afar madaxa iyo saddex gabdhood oo saddex madaxa. Toddobaa loo qaybin. Toddoba marka loo qaybiyo madaxiiba waa 20,000. Gabar waliba 20 bay heli, wiilashiina wiilkiiba laba gabdhood buu dhigmaaye, 40 iyo 40 bay heli. Marka sidaas baa loogu qaybin. Wallahu aclam waxkam. Su-aashan waxay leedahay, waxay soo weydiisay, maxaan ku rahdaa, Umu Kaltuum, waa walaalaha qeybta Maraykanka weeye. Su-aalaha hore Yurub iyo waxay kasoo arooreen East Africa, laakiin walaalaha Maraykan ilaa lix su-aalood baa Maraykan iiga yimi. Su-aashan waxay leedahay: sheekhow, dowladdu, anigu maaratay Maraykan baan ku nool lahay, wax maaratay 401(k) ama 409A waxa la yidhahda investment ayay dowladda companygaan u shaqeynaa uuna siiyaayo lacag marka aanu shaqada naga dhammaato ama retire garaynoo gabowno lana siinayo, ayaa waxaa dowladdu ay ku qasabtaa ninka employerka ahena shaqaalaysiiyey in lacag laga jaro. Annana lacag baa lanaga jara annagoo shaqaala ah, account baa lagu ururiyaa. Lacagtaa markaanu retire garayno ama companygii ka tagno ama xanuunsano oo disability nagu dhaco ayaa lana siinaya. Ma banaanta? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi Mustafa. Inta badan retirement, maxaan ku dhaha, fund adduunka o dhan baa laga isticmaalaa, laakiin lacagtana laba qaybood bay ka yimaadaan, saddex qaybood bay lacagta ku timaadaa. Qayb waxaa laga jaraa qofka shaqaalaha ah. Tusaale ahaan Maraykan qofka halkii dollar ee laga jaro, ninka aada u shaqaysay companyga lihi wuxuu kugu darayaa nus dollar. Macnaha 3% haddii companygu oo salarygaaga uu ku siiyo, adigana 6% ayaa lagaa jaraya. 9% kaa mushaharkaagii haddaad matalan qaadato, maxaa la yidhahdaa, $3,000, 9% maxay noqonaya? Waa 10% oo kale. 10% baan iska nidhahno in ninkii employerkana 4% ku siiyo, adna 6% lagaa jaro. 10% $3,000 waa imsa? Waa $300. Bil walba $300 baa meel lagu dhigaya. Sanadkii 12 bilood marka lagu dhufto waa $3,600. Haddii 30 sano aada shaqayso, 30 sano waxaa lagu dhufanaya, ama 40 sano, 3,600 oo dollar baa lagu dhufanaya. Waxaa kuusoo boodaysa lacag gaadhaysa $100,000 ama ka badan. Waayahay, lacagtaas meel marka maadaama inflationku isbedelayo, ninka employerka ahi 3%kii ku siiyey ama 4%kii iyo lixdii percentkii adiga lagaa jaray, 10%kii waxaa lagu maalgeliyaa investment fund. Yani investment waxaa la yidhahdaa maaratay mutual fund ama foreign fund. Fundkaasi waa maxay? Yani portfolio company maalka saasoo kale dadku ay meel dhiganayaan, company la siiyo commission oo ku maalgelinaya ayaa lacagta loo dhiibaa. Sidee bay marka u maalgeliyaan? Dalalka reer galbeedku lacagta waxay ku maalgeliyaan ribo. Matalan wuxuu eegayaa interest rateka dalalka. Marka foreign fund ama dalal dabadaabuu lacagtii ku shubaya oo u baahan in lacag la deymiyo, si ribo badan ay maaratay qofkii u saaraan oo u siiyaan. Waa kow. Ama waxay kugu maalgelinayaan dalka gudihiisa oo dowladdu amaahda publica lacagtay ka amaahato oo bonds loo yaqaano baa lagugu maalgelinaya. Dowladda lacagtaadii la siinaya, adna interest bay ku siinaysaa. Marka lacagtaas 409A, lacagta lagaaga jaray employerkaaga iyo ninkaad u shaqayso iyo lacagtii adigu salarygaaga, labada lacagood oo laysku daray waa xalaal, laakiin ziyaadada lagu daray ee ribada ahi waa xaaraan. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la doonayaa xoolihiisan, maxaan ku dhahdaa, retirementka uu loogu ururinayo 30-kaa sannadood, 40-kaa sannadood inaad la socotaa. Maxaa adiga lagaa gooyey, maxaa employerkaaga laga gooyey, waa inaad xisaabisaa.
Maxaa lagu kordhiyo riba 40kii sano? Ile sanad walba waa lagu siinayaa inta ribee kugu kordhay. Maalinta lagu siiyo lacagtaa, ilaa adigu awooduma lihidi, waa inaad lacagtii laba kala saartaa. Wixii ribo ah waa inaad public ku bixisaayoo jaamacadaha iyo wadooyinka iyo meelaha dadweynaha waa inaad gelisaa. Adigu lacagtaa iskama lihid, waa riba, waad ka takhalusaysaa. Ama lacagtii uu ku siiyey kambanigaagu iyo tii adiga salarigaaga laga jaray waa kuu xalaal, waa kuu xalaal. Sidaa daraaddeed sidaas baa lagu macaamilaa, waa inaad ogaataana. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale waxa weeyaan, waxaan leeyahay, waxaan lahaa dukaan, 3 sannadood seke ma bixin, in seke laga bixiyana maba aqoonin. Haddaa laygu yidhi dukaankan xoolahaaga sanadkii waa inaad xisaabisaa oo seke iska bixisaa. Hala yaabin dadka qurbuhu, macnaha diinta aad maaratay, diintii already waa laga sii fogaanaya. Yeelaa waxaad yeelaysaa curuudu tijaara. Nin kastoo dukaan haysta 12kii bilood, weliba bilaha islaamka, Rabadaan ilaa Rabadaan, waa inaad sekada iska xisaabisaa. Haddii lacagta aada haysataa $3,600 dukaankaaga ama 85 garaam wax ka badan hadday noqoto, 85 garaam iyo wixii ka badan oo ilaa $3,600 maanta lagu qiyaasi karo, lacagtaadu hadday gaadhayso, zakaa ku waajibtay. Kunkiiba waxaad ka bixinaysaa $25. Tusaale ahaan dukaankaaga baad xisaabisay, $50,000 baa kugu jira. 50,000 oo dollar kunkiiba 25 baa ka baxaya. 25-ka marka lagu dhufto 50 waxay noqonaysaa 1,250. Hadday $100,000 noqon lahaydna waxaa ka bixi lahaa $2,500. Haddii kunkii 25 ka baxayaan, 100kii kun oo dollar maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya $2,500. Hadday 50,000 tahayna 1,250 baa ka baxaya. Marka zakada saddexdaas sannadood ee horeed sakada bixin, waxaad eegaysaa sanad walba, sanadkii koowaad maxaad lacag haysatay? Xisaabtaadii dib ugu noqo. 3,600 ma ka badnayd? Haa. Imisaad haysatay? Matalan dukaankaaga 10,000 baa taalay, zakada ka bixi, kunkiiba 25 baa ka baxaya. 10 meelood 25 waa maxay? Waa $250. Sanadkii labaad haddana waad xisaabsay, soo maha? Maxaad haysatay? Waxaad haysatay tusaale ahaan $20,000. Zakadii waa laguu leeyahy. Haddii tobankii 250 ka baxayaan, labaatankiina 250, $500 baa sanadkaana kaa baxaya. Sanadkan maxaad haysataa? Ilay dukaankaagu inuu sare u kacday baa suurtagala. Marka waa inaad thresholdka egtaa. Muxuu ku zakoobaa curuud tijaara? 3,600 iyo wixii ka badan mar haddaad haysato waad zakayn. Boqolkiiba 2.5 baa ka bixi, kunkii 25, tobankii kun 250, maxaan ku dhahdaa, milyankii waxaa ka bixi, maxaan ku dhaha, $25,000. Waa haluma jar. Waa inaad saa u xisaabsataa zakada. Su-aasha kale waxay leedahay, Cash App ayaa soo baxay oo alaabta laga gato. Cash Appkaa dad baa lacaga ku darsada. Lacagtaas markuu muddo uu cash appkaasi ku hayo, faa-iido ayaa lagu saaraya oo lacagtaadii baa lacag kuu dhalaysa. Ma banaantay? Ma banaana. Lacag intaad meel gashatay lacag lagugu kordhiyey waa ribo. Lacagta inaad alaab ku gadato, alaabtii sii gado, faa-iido ka hesha, waa lagu ogoliy. Laakiin lacagta lafteedii intaad lacag meel iska geliso, lacagtii in interest lagu saara waa ribo, waa ribo, ma banaana. Wallahu aclam. Su-aasha afraad ee ugu dambaysa, maya, laba kalaa ka dambeeya. Dumarka qurbaha ama dee dalkeeniiba hay-adaha joogee, waxaa soo baxay inay dumarku dhasha kala dheereeyaan. Dumarka yaryar waxyaabaha dhasha lagu kala dheereeyo waxaa ka mid a dawooyin la qaato iyo irbado laysku mudo. Inta badan waxyaabahaasi hormoonka dumarka ayuu khalkhaliyaa. Marka caadadii dumarkaa khalkhasha. Marka dhiiggii gabadhii caadada 7 cisho bishii heli jirtay ayaa waxaa laga yaabaa 20 cisho ama 30 sano in dhiig iska socdo. Maxaa laga yeelayaa salaadaadkii iyo soontii iyo jimaacii ninka iyo cibaadadii? Maxaa laga yeelaya? Alxamdulilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lana astafa. Waxaa laga yeelayaa gabadhu asalkeedii bay eegaysaa. Asalkeedii gabadhu dawada intaanay qaadan waxay lahayd caado. Caadadaa waxay ku taqaanay bil walba wakti go-an bay ka iman jirtay, ama waxay ku taqaanay bilaha ma kala taqaane, dhiigga urtiisay taqaanay, oo dhiigga caadadu waa ur xun buu leeyahy. Ama waxay ku taqaanay midabkiisa, oo dhiigga caadada ku yimaadaa waa dhiig madow oo fool xun. Marka gabadhu asalkeedii bay u laabanaysaa. Markay dhiig fara badan irbadii baa lagu daray birth controlka ahayd, dhiiggii baa istaagi waayey. Garan mayso marka caadadeedii 30kii cisho kala garan mayso. Waxay u noqonaysaa maaratay dhaqankeedii hore.
Dhaqankeedii hore waxay taqaanay bil walba 7da cisho ugu horreeya inay xaydka hesho. 7daa cisho waxay isku xukumaysaa xayd inay tahay. Salaada way ka tegi, ninkeedana way maaratay sariirta, maxaan ku dhahdaa, maaratay kulama macaamili karto, Qur-aan ma akrin karto, cibaado ma akrin karto, ma soomi karto, Kacbada ma dawaafi karto, Qur-aanka inay taabato looma ogola. Waxyaabihii dumarka xaydka mamnuuca ka ahaa oo dhan ayay iska ilaalinaysaa. 7daa cisho ee caadada heli jirtay taqaanay bil walba markay dhammaadaan, ila dhiigga wuu iska socdaaye, way soo qubaysan, xaydkiibay ka daahirsan, salaadii bay tukan. Waxaa ka socdana sidii kaadidoo kale isaga nadiifin. Waxay xidhaan waxyaabaha dumarku xidhaan ee, maxaan ku dhahdaa, caadada ay iskaga ilaaliyaan. Salaad walbana intay musqusha gasho usoo istijooto ayay weysaysan. Qoyaankaasna waxay kasoo qaadaysaa sidii qof salasul bowl leh oo kaadi oo kale ayay ula macaamilaysaa. Marka dhiiggaa dambe ee dawadu ka keentay, ee maxaan ku dhahdaa, ay keentay dawadani, iyadu maaha dhiiggii caadadaha maaha. Kii caadadaha waa kaa 7da cisho ay heli jirtay. 7dii cisho garan mayse, midabkiisay garanaysaa. Inta midabkiisu uu madow yahay bay ka tegi. Midabkiisi garan mayse, urtiisa iyo xanuunka haya iyo ilay nooca dhiigga maaratay caadadu dumarka siyaabaha maaratay uurkao kale ayuu u qabtaa. Waxaasoo dhan bay ku garan. Marka markay caadadii xilligeedii dhaafto, way maaratay way qubaysan, salaadihii iyo cibaadadiina way la iman. Wallahu aclam waxkam. Sidaas bay ula macaamili doontaa. Labada su-aalood ugu dambeeya, waxaa lay diray nin physiotherapist. Physiotherapygu waa qofka markuu nabar ku dhaco qofka jointiska iyo lafaha iyo muruqyada dib u soo celiya. Waa nin ajnabi ah, anna qof dumara oo muslim aan ahay. Qol gaaruu ila gelayaa, cawradaydii jirhkana maaratay waan u faydayaa. Arrintaas, sheekhow, may banaanta? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadillah mustafa. Haddii gabadh dhakhtarada oo physiotherapist aad helayso, kuma banaana. Haddii adigoo muslimada gabadh dumara oo camalkaa taqaana aad helayso, ma banaana. Waa inaad raadsataa gabadh shaqadaa qabata. Kuma banaana. Ama haddii qof dumara oo shaqadaa qabata aan la helaynin, meeshaad joogtana nin mooye wax kale maaratay aanu joogin, physiotherapy la-aanna xubnahaagii jirka qaar ay tegayaan oo gacanti yaraanayso ama lugti yaraanayso, yacnihii muruqi yaraanayo, marka waxaa waajib kugu ah qof maxrama oo ama haween ama nin qofku doona ha noqdee, waa in ay kula joogto markuu ninkaasi shaqadaa kaa qabanayo. Macanaa lidaruura ayay kugu banaantay. Ama haddaad qof dumara helayso, maba banaana maaratay marnaba. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha lixaad, waxaan joogaa qurbaha, waxaan u kaxeeyaa caruurtayda company sportiska ah oo la yidhahdo kickbox. Ilmaha marka aad bay uga faa'iideen companyga. Kubaddaa la siiyaa, jimicsi, ciyaar, gym. Iyaguna maarata waxay kaga mashquulaan waxyaabihii geemamkii iyo waxyaabihii xumaa iyo caadaadkii khaldanaa iyo daroogadii. Carruurtayda carruur jirkeedu dhisan tahay oo caqligoodu dhisan yahay oo horumar samaynaysa weeye. Haddaba companygu wuxuu igu qasbay inaan bixiyo insurance, maadaama companygu caruur fara badan meesha uu ku ciyaarsiiyo oo khatar ay dhici karto oo qaar ka mida markaa loo baahan yahay in dhakhtar la geeyo ama magdhow ilmihii loo celiyo haddii companygu khalad sameeyo ama ilmo kale khalad sameeyo. Waa in carruurtii insurance galaan. Marka sheekhow, insurancekaas baa laygu qasbay, carruurtiina ka maarmi maysa meeshii, maxaan yeelaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadillah mustafa. Insuranceka asalkiisa labo ayaa loo qaybiyaa. Insurance xalaala marka afka shareecada la eego waxaa la yidhahdaa stokvel ama waxaa la yidhahdaa tadaamun. Macnaha dad muslimiina oo company wada leh insurance way wada geli karaan. Waa la odhan karaa companyga maynu ka shaqeynaa, soo maaha? Dad bay dhibaata ku imanaysaa, soo maaha? Bil walba qof walba $10 laga jaro oo $10-kaa ee 1000-ka qof ee ka shaqeeya companyga laga hala siiyo, qofkii dhibaata gaadho ha la siiyo. Waa insurance bannaan, waa insuranka reeraheena ku jiraan. Tusaale ahaan aniga reerkayaga caaqiladu mag baan wada bixinaa. Nin reer baadiyaabaa ayaa si khada ah nin gacantiisa ugu dhimanaya, isagu keligiis kama bixin karo. Reerkii oo dhan baa shareecadu waxay u samaysay in ninkii loo qaadhaamo. Yacni magtu waa nooc insurance. Marka insuranka noocaasa ee voluntariga ah ee bulshadu takaaful ay is maarata kafaalo qaadayso way bannaanta. Maxaa la diidan yahay? Inshuranka lacagta laga samaynayo ee tijaarada ah. Macnaha Kambanigii lacagu urursanaya, lacagahaasna policy isaga khuseeya buu u samaynaya. Marka kambanigii inshuranka iyo dadku way saystaan, ila waa xoolo la kala dhacaye. Lidaalika waxaa soo baxaya kambaniguna inuu ku dadaalo inuu maximize ku sameeyo faa'iidadiisa, dadkuna waxay ku dadaalayaan in ay inshuranka khiyaameeyaan, oo markuu gaari u baahdo gaadhigiisii intuu gidaarka ku dhufto si gaari cusub loo sameeyo loo siiyo oo inshuranka lacag uga sameeyo. Marka inshuranka noocaasa ee walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil ilahay uu yidhi, kaasina ma banaana. Haddaba walaashani noocee buu gelaya? Walaashani wuxuu gelayaa maadaama ujeedadeedu tahay caruurteeda inay daroogo kaga ilaaliso, oo dhaqan xumo kaga ilaaliso, oo diin xumo kaga ilaaliso, oo kickboxkii sportskii caruurteedii ay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo iimaankoodii iyo tacliintoodii iyo daroogadii iyo inay jeel galaan iyo inay xumaan sameeyaan ay caruurtii oo dhan uga tahay guarantee oy dawo uga tahay. 10-kaa dollar ee ilmaha laga bixinayana ilmo kaloo dhibaat gaadhay sidii magta la siinayo. Kambanigan in aanu company insurance ahayn ee ujeedadiisu uu yahay company sporti ahoo wixii dhaca sidii reebaadiyaheenii qofka dhibaata ku timaada in loo gargaaro, inshuurankani wuxuu eegyahay kii banaanaa. Marka wax dhibaataa ma leh, ama lid daruura ayuu kugu banaanaan oo meeshii carruurtii ka maarmi mayso, ama waa combanigii maaha company insurance oo lacag samaynaye, waa company riski macquula doonaya inuu daboolo. Marka way bannaan tahay. Wallahu aclam waaxkam, wajazakum allahu khayr, wsala allahuma cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Wajazakum allahu khayr dhammaantiin, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maaratay dhammaantiin sheergareeya intaydaan ka bixin, waan idin salaamaya.